Gargaarka degdega ah ee gobolka Bariga Java ee Indunuusiya ayaa si quus iyo rajo isugu jira uga shaqeynaya sidii loo badbaadin lahaa arday badan oo weli ku xayiran burburka dhismaha iskuulka dumay. Mas'uuliyiintu waxay adeegsanayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo qalab casri ah, hase yeeshee ilaa Jimcahan maanta ah, wararka rasmiga ah waxay sheegayaan in aan wax calaamad nololeed ah la helin. Dhacdadan ayaa ka dhacday iskuulka Isniintii, iyadoo boqolaal arday, intooda badanna wiilal yihiin, ay ku sugnaayeen gudaha iskuulka. Ugu yaraan 8 arday ayaa dhintay, halka ku dhowaad 100 kalena ku dhaawacmeen. Qoysas ilmeynaya ayaa habeen iyo maalin ag fadhiya iskuulka, rajana ka qaba inay maqlaan wararka ku saabsan carruurtooda. Mas'uuliyiintu waxay sheegeen in Arbacadii weli la maqlayay qaylo iyo oohin ka imaanaysa burburka hoostiisa. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Indunuusiya ayaa xaqiijisay in 59 qof weli ku xayiran yihiin burburka hoostiisa, iyadoo weli howlgallada gurmadka ah ay socdaan habeen iyo maalin.